Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Samaan Qaali Official, soo dhawaada. Waa miskiinta yarad ihee iyo mar kale iyo video cusub. Maanta videoga muxuu ku saabsan yahay? Maxaan ka hadli doonaa maanta? Sheekada reaction maahan, challenge maahan, wax kale ma ahan. Xaalka maanta jacayl mariyo, jacayl, jacayl, jacaylow hee, jacaylo xaal qaado. Dadka qaar jacaylka intuu aa u qaadi lahayd weligaa jacayl masku soo marina kuu fiican, weligaa inaad wax jeclaana kuu fiican. Hadda maanta waxaa baraha bulshada saa-id u haysta gabar tiri jacayl dartiis ayaan isku dili rabay, jacayl dartiis hee ayaan isku dili rabay. Abaa horta waa ka xumahay marka hore, aada iyo aada uga xumahay inaan qofaan jacaylka qiimihiisa aqoon ama qiimaha adi aa leedahay aan aqoonin inaan jacayl u qaado, aada uga xumahay. Waana wax kuu qornaa, laakiin insha Allah waa ka bixi doontaa, kan mid ka fiican hee aa heli doontaa. Marka asla fiirin bal gabarta iyo say u hadlaysa, hadalladeeda aniga aada iyo aada wallahi ii taabtay, waa ka seexa waay hadalladeeda. Macnaha baraha bulshada ku arkay idoo videogeeda la wadwado, zaa-id too much aan uga xumaaday. Marka aan isla fiirin bal gabarta iyo sida miskiinta, waa ka xumaa walaa abaa.
Haddaanay ogolayna dee walaal iga daa buuqii rabishka. Way waan la hadlay haddana saaxiib walaal ku walaal iila hadal hebel. Wuxuu uhi walaal hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa, xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay.
Sida ay sheegto, qofa u imaado wuxuu ku dhahay qofkan iskaga har, wax uu ku haayo ma lahan. Anigana waxay tiri kama hari karo, oo waqti hore oo intaan qofkan jeceylkiisa ama aan xaaladahan is igu soo badan dil ii sheegi lahaa waa ka hari lahaa, laakiin hadda meel aa kasoo noqdo ma joogo. Abay horta waa kuu sheegay mar hore, horena waa kuu sheegay, samir ima allaha kaas wax walba waa la sameyn kara, wax aan sameyn kara adduunka ma jiro. Laba ragco salaada tuko, Ilaah inuu qalbiga kaaga madoobeeyo, mid ka fiicana Ilaahay kaaga rajeynayna.
Ta walaaltinimaan kaaga iyo intaynanimaan kaaga naxayaa, ninkan iskaga hadh. Waayo baan kuhi walaal kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiidh leeyahay te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya, aanan ka maarmi karin. May buuhi walaal ka hadh. Kama hadhi karo baan kudhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaa baan soo qaraacay, wuxuu igu walaal.
Jees jeeska adduunka macnaha ayaanay ka maqnayd, hadda way ka ahaaweysay, way kusoo noqotay, way soo wacday. Walaal aa lagu dhaha mayaad ahayn qof damiir la damiirkeedu shaqeynaya, anigu waaba iska kaa daaya, maxaa ii daba joogtaa?
Miyaad qancaynba masootaanka baabataadaad ruux damiirli lahayd? Sida kuri walaal qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu waxa inuu xumaynayo inuu wanaajinayo dee kama maarmi karaba. Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay aan dee dhib kasta aan soo maray, suigu dhimay walaal abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Waa igu qaaday, baloog buu saaray, garaacitaan, aalad dhammaan aaladuhu aan kala hadli jiro dhan, moobil haddii noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, inta uu baloog wiiga saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi walaal bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo. Maybuuhi.
Ayadana waa sugaysa, isagana waa aroos baashaa lagu jiraa, beer xanuun u dhima ku dhahaa xaasisana.
Walaal ka quusaba mad meel qancaynba, ninku waa aroos, jawi farxadeed iyo rayrayn buu bilaamatay. Ee waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisi u dhacay, ayaaba waxa dhacday ayaaba laysoo wacay, laygu uma se laygu walaal magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Waan kuri walaal meherkaaga imaadaa, meherkaaga aan imaadabe, adigana sabradaada hona dhibigo ayaad waxaad sheegaysaa meherkaaga. Iyagu walaal maad farxaddayda ka qayb galeen. Waxbayaan hadal ku daaline. Muddadaasaan soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, Soo wadan xalfadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu walaal isoo ka guursaday. Waan u qaadan waayo wallaahi, dukaan baan taagnaayo, gebigayguma noocaddaa noqday, ilaahuba ogaa. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. Maxaa kugu dhacay baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruux iga tegey bilo ka hor oo xidhiir walaaltinimo ii jaray. Ruuxu maba waad jeceshay baridaasoo sag ku noqon.
Arrinteed qofka markaa jecesha haddaa si walba oo ayaankaaga maqnaada ama aaba ismoogeysiisid, mar walba xasuusta qalbiga ma ka maqnaanayso. Laakiin waxaa rajeynaya inuu Ilaahay kaaga tirtiro kan iyo wixii lamidana aaba jeceyl loo qaadan. Siiba nimanka horta waaba xaasidiin.
Taabe wuxuuhi walaal, maadaamay maanta farxaddeedii arooskiisi wiilso, maadaamay arooskaga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay. Saan ku walaal, qaybgalku ha ii dameeyo, nabsad ahaanteeda ayaabaa halis ku jirta. Waan ka tegey, haddana magaaladeydii ayaan dib ugu noqday. Aan dib ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dib usii aan usii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday, waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayduun baanay noqon te waqtigeygaana dhammaan. Way baa lagu yidhi, maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay. Haa, qofkaad jeceshay markaad weydo, dee geeridaabaa kuu dhaantay. Maxay noloshu sheegaysaa?
Fideoga meesha aan aniga aad iyo aad ii damqisa ama aad iyo aad aan uga xumaada waa meeshan waxay tiri inaan nolosha isdhaafiye ayaan rabay. Abaa horta Ilaahay u toobadkeen markasta inaa isku dishid. Ani kolley waa aad iila xuntaa, laakiin daruufa kuu geysta iyo macnaha wax kaloo samaysa aqooweysa. Laakiin wadada kaliya oo kuu furan waxaa waaye inaa Ilaahay mar walba u toobad keentid oo mar walba Ilaahay aa ku xirnaatid. Insha Allah waxaa rajeynaa noloshan hadda maanta is leedahay nolosha tii ugu dambeysay, aakhir noloshaada waa aday iska dhaadhicisa, laakiin aakhir noloshaada maahan ee waxaa laga yaabaa guulo badan ood gaari lahayd inay kuu horseedayso midaan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa midkaan mid noloshan ka fiican inaa geli doonto walaashay. Qalbigana Ilaahay kuu qaboojiyo. Waa dareemi karaa qof wax jeclaa tahay, laakiin yaa jeclaatay nacas iyo midaan naaga qiimahooda aqoonin aa jeclaatay. Dhiman mid ka fiican aa kuu rajeynaa.
Waxay sheegaysaa waa iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markii weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeena farxad kumana soo toosin, waayo ruux dee la arkayo qof afkiisa oo ruux waxaana qof afkiisa la arkayo, laakiin la xadayba ayaan ahay muddada aanu soo wada soconayna dee.
Intaa ka badan masii dhegeysan karaa wallaahi. Anigaaba isbedelaba, video inaan duuwaayo iyo in kalaba shaki iga jir, waaba isbedela, waayo damiirkayga isbedelay. Ma ahi tiri qof waxaa ahay qolofkiisa loo jeeda laakiin qalbigiisa uusa joogin. Waa ka xumo wallaahi abaayo. Gabartan saxaabi usoo duceeyay Ilaahay inuu qalbigeeda uga madoobeeyo ninkaas nacaska oo naagaha qiimahooda aqoon. Wayna badan yihiin nacasiinta, keligiis ma ahan, boqolaalaa ku jirta. Nin naa kufsaaya, nin naa qalbiga jibinaya, nin ayaanta howlahaas nagu soo badan way. Laakiin waxaa beerka saaid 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 iyo xanuun aada u qiirooda. Marka intaas iskaga ekeynaa. Kolley boontiga aniga aan ka xumaado oo markii horena aan kusoo arko social media wuxuu ahaa inaan noloshan isdhaafiyaan rabay. Aadaan uga xumaa wallaahi. Wax aa ka sheego afkiyaa juuqda gaba maqli jirta, afkii juuqda wax aa ka sheega ama aqaani, laakiin usoo duceeya mar walba. Waxa anaga awoodnaa duco oo kaliya inaan u duceyno Ilaahay inuu qalbigooda uga madoobeeyo, nolosha nolol ka fiican Ilaahay siiyo. Marka videogan maanta intaas ku egay asxaabta. Inta video kulmi doono waxaa leeyahay